Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa kadib, reer kolley Facebook iyo YouTube maan iska aragnaa, laakiin caawa live baan soo joognaa. Marka intaa laga yimaado, horta waxaan doonayaa inaan halkan aan ugu duceeyo ducada rasuul. Marka laga yimaado, waxaan kaloo doonaya inaan halkan si gaara uga mahad celiyo walaashay saldanadda ugaasada Yuusuf Qoje oo si mug iyo miisaan la noo soo dhaweysaan iska arkaynay hadda, laakiin live baynu soo arkaynaa, iyo Farxaan Yare. Waxaan horta doonaynaa inaan la qaybsano marka hore farxadda iyo hambalyo.
Salaama Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Ha Yurub, maxaa leedahay asxaabteeda?
Wewe asxaabta qaaliga ah, aad baan idin salaamanaa. Waxaan idin leenahay waxay ka shidan tahay Maxaad
Laascaanood.
Soo dhawaada ayay gobolkiini ku soo dhawaada. Farxiya Yurubgeeyo, mininka mininkiini waaye. Soo dhawaada.
Maasha Allah.
Caawa Laascaanood bay ka shidan tahay.
Yaa salaam.
Shidan.
Yes, from Nairobi to Lascaanood.
From Nairobi all the way, masha Allah. Yes.
Caawa way shidan tahay.
Caawa shidana, maasha Allah, waa noo jeediin.
Farxiya Maxamed Cadaawe.
Axmed Cadaawe.
Axmed Cadaawe, soo dhawaada gobolka Sool. Caawa Laascaanood bay ka shidan tahay. Mininka mininkaagi waaye. Farxiya, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Yurubay, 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 Xaliimo.
Wewe.
Halkaana ka shidana.
Waxaan leenahay Laascaanood bay ka shidan tahay caawa.
Xamde Khadar Xuseen, soo gal meesha.
Yaa salaam.
Waxaan sameynay yaa samayn karaa fiska?
Cidnaha, cidna ma
Badan Laascaanood way xidhan tahay.
Shibda way furan tahay.
Way furan tahay.
Caawo kalena madaxaana furan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Ku soo dhawow Xaqsoor TV. Walaal, muuqaalkana noo like garee, naguna soo biir. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Horta wararkaa isku shafka ah ee waxa weeye isku raranka ah intaynan u gelin, waxaan doonayaa inaan halkan ku soo qaadanno Qadan oo ah hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Ma doonaysaa inay noloshu kuu noqoto mid ku isugu kaa toostoosta, xadhka ma kaa xidhxidhan yihiin, meel wax yar ma ka tabaysa, waxa weeye hawo yar meel ma kaaga furan tahay? Ma doonaysaa inay waxa weeye waxyaabo badan isugu kaa beegmaan? Halkan kala xidhiidh waa hooyo Qadan, Hargeysa ku noosha. Habeenkii ma waxba ma cunaana, waxa tiri midh ma haysana bay tiri. Aabahoodna waxa weeye waa qof xanuunsanaya. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad waxaad awoodda u dirto walaal. Maalin maalmaha ka mid ah waa waxaad meel dhigatay. Haddaad hal u dirto, haddaad 5,000 macaal u dirto, haddaad 10 u dirto, haddaad 100 u dirto, haddaad 60 u dirto, waxaad awoodda haddaad u dirto way u baahan tahay. Hataa haddaad nus u dirto way u baahan tahay. Dhibic eber dhibic haddaad 0.5 xataa haddaad u dirto way u baahan tahay, waxbay siisanaya. Muuqaalka maan soo qaadan, runtii ma soo qaadan karo. Hooyaqadan muuqaalka laga soo duubay ma soo qaadan karo. Lix caruuray haysata, aabahoodna wuu xanuunsanaya. Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Waxaan ku leeyahay walaal, waan ku baryayaa aniga ahaan horta weliba Xaqsoor waan ku baryayaaye, la xidhiidh hooyo Qadan oo wac oo waxaad awoodda walaal u dir. Waxaan ku wax weyn baad helaysaa. Dadkay ku baxaysabaa wax la siiyaa, dadkay ku baxaysa sadaqadu ayaa wax la siiyaa, dadkay ku baxayso ayaa wax la siiyaa. Markaa waxaan ku leeyahay ha dhayarsan ee waan kugu ballamiyey ee la xidhiidh hooyo Qadan oo waxa weeye la hadal oo wac oo waxaad awoodda u dira. Waxaad tidhaahdaa waxaan u diri karaa 5, waxaan u diri karaa 10, waxaan u diri karaa 50. Anaa kaa huba, iyada ayaa si toosa kaaga qabanaysa. Waxaan ku leeyahay markaa ka qayb qaado. Wax wanaagsan baan kusoo hordhigay oo adna waxa weeye waddo wanaagsan baan kuu sheexay ee waddadaa wanaagsan raac wala. Haddii aynu intaa kusoo kaga soo noqonno wararka yaabka badan ee isku raranka ah, xalay maxaa ka dhacay Laascaanood? Habeenkii xalay ahaa waan waxa weeye hadhka galay hurdadu way xuntay. Hohoy, maxay sheexsay? Bal inaan habaar qabo maxaa hodana weedaash. Wuxuu yidhi inta la hurdiyo habeennimadan hawsha qaban jiray, goor haddaayana geed hadh weyn oo habla shoogaan ayaan hagognaan jiray. Fanaaniin badan oo Hargeysa ah baynu ogeen inay u hayaameen Laascaanood. War yaab badan baan kaa dabageenayaa halkay qabteen. Ninkii Cabdi Ciise Cashuuno dhiiqa lugaha loo geliyay ee ku dhaxmaydhay. Macnaha waxa weeye dhiiqa lugaha looma gelin, macnaha kaftanka dee Kaftanku wuu furan yahay. Markuu waa nin adag horta ninkaasi, waxaan ku taageeraa waa nin adag, waa fanaaniinta kuwooda ugu furfuran ee waxa weeyaan micnaha afmeeshaarnimo, waxaan kuri abwaannimo, waxaan kuri caan caan dhalay buu noqday. Bedda shawlo intuu isu saaray ayuu haddana ka digay. Waa adigaa arkaya ninkii Cabdi Ciise Cashuun oo waxa weeye isagiisii leh dhiiqa lugaha lagala bah laladnaana, oo micnaheedu noocaa noqonaysa dee dhiiqa lugaha lagala bah laladnaana. Horta gabadhaasaa dhiiqa lugaha u gelin jirtay Cabdi Ceeblow ayay tidhi, Cabdi Ceeblow. Dee waxaan kuri nin Cabdi Ciise Cashuuna waad arkaysaa oo masraxa hortiisa taagan. Dee waxa weeye waa wixii waaweynaabu ishordhigayo, wuu ishordhigaa ninkaas. Horta meeshaa xalay waxa ka dhacay bukhuurka iyo waxa weeye uunsiga iyo cadarada iyo adduunka iyo kubuurka iyo meeshaa waxa isaga soo baxay habeenkii xalay ahaa madaxtooyada Gaalkacyo. Waxa weeye lama seexan meesha. Waxaa nasiib ku yeeshay wiil Soomaaliyeed ba xataa waxa weye loogu dabaaldegay oo arooskiisa kaga soo qeybgeliyay. Waxa la isaga kala yimi maqrib ilaa mashriq, ilaa Dubay baa laga yimi, Soomaali fara badan meeshaa, adduun Hargeysa, deegaanka Soomaali Galbeed, fanaaniintii Hargeysa oo dhanna halkaasi isugu biyo shubatay. Horta mayna ogeyn waxaa meeshaa ka dhici doona, balse waxaa meeshaa tegay Yurub Geenyo, Cabdi Ciise Cashuun, Farxiya Fiska, waxaan kuri wariyayaal adduun. Waxaan kuri meeshaa, waxaan kuri maanta waxaa lagu leeyahay geela halkaa la warwaray ee waxa weye lugta loo wada taagay ee habeenkii xalay ahaa ka maydhan wixii ku soo maray dalla waxa weye meeshaa la kala dhigay. Horta aan kaa dabageeya, halkaa waxaa lagu qabtay show heer caalami ah oo aan hore loogu qaban deegaanka magaalada Laascaanood. Waxa weeye mashaas waxa isugu halkay Farxiya Fiska tagtay ee Cabdi Ciise Cashuun tegey ee Qamar Suugaani tegey ee waxa weeyaan Yurub Geenyo tagtay, maxaad u maraynaysaa? Fanaaniinta hadda ugu tunka waaweyn bay ka mid yihiin. Gabadhii Farxiya Fiska ahidoo reer Hargeysa noqotay gebigeeduba oo wax yaroo la dhalo, waxay leedahay wax yaroo dhalaanoo aan dheeli baranoo dhinac dhinac u soconoo dhalaalo, wax yaroo dhalaanoo aan dheeli baranoo dhinac dhinac u soconoo dhufays loogu jiro weli bay noqotay Farxiya Fiska. Micnahan ka wada waxa weeyaan marka aad caano geel saa isugu maydho gebigaaguba aad iska daysa wax kale, caano geel ku maydhatay noqotay inantii Fiska. Dee waa taa hadda saa loo daba yaacayo fanaaniinta Hargeysa. Waxa weeye Hargeysa fankay soo saartay, fanaaniintay soo saartay. Markay Farxiya Fiska meeshaa tagtay dadku way ilaabeen, waynagii ogeen wixii meeshaa ay ka soo samaysay Farxiya Fiska ee heesaheedii qaraamiga ahaabay boodhka ka soo tuntay. Oo waxaan kuri meeshaa waxay hees dafka soo saartay, waxay hees qaaday bay Hargeysa dib ugu soo cusboonaysiisay. Dee maanta waa taa waxa weye dib isaga shaftay boodhka. Markaa halkaa xalay toole, habeenkii xalay ahaa lama seexan. Habeenkii xalay ahaa Laascaanood lagama seexan. Adduun waxaa mashaa qurbashoog maraysay, waxaa mashaa waxaan kuri xalay uunsiga iyo cadarka isku bahuuray waa la yaabay. Ninkii Cabdi Ciise Cashuun baa ka dhex doobiyayay xalay oo dhan, oo waxa weeye mashaa waxa bukhuur la saaray ee garbaha saa loo wada saaray ee waxa weeyaan Farxiya Fisku xataa mar la waxaan kuri gacmaha qabtu saa u ciyaarsiiyey gebigeedaba. Markaa waxa weeyaan nin isagiisii waxa weeye magaaladaba shidi kara ayaa waxa weeyaan dadna shawaafeeya. Kolley fanaankaasi socoy hore looma oqon Safiya Tusmo horteed, balse waxa weeye hadda isagaaba fanaaniinta kuwooda ugu caansana ee ugu codka wanaagsan. Heesuhu soo qaadaana waa karbaashba. Bal hees ammaanu Cabdi Ciise soo qaaday orado arag. Dumarkuna waxaan kuri sida in marab loogu daadiyey baad moodaaba, dumarkana marab iyo sonkor in loogu daadiyaad moodaaba. Fanaaniin fara badan buu waxa weeye meel walba luuq kula jira. Markaa waxa weeye ninkaasi waa socday. Horta ninkii Qamar Suugaanayhaana waa adiga arkay xalay wuxuu meesha ka sameynayey. Yurub Geenyo ka daran, Farxiya Fiska ka daran. Markaa waxa weeye warkeenna gunaanadkiisu waxa weeyaan fanaaniintaa Hargeysa ka hayaamay ee isdaba qulqulay ee waxa weeye rafaadka dheer sii maray ee dhowrka maalin sii socday, wax kale looma socon. Reer Gaalkacyood baa u yeedhay, waxaan leeyahay reer Laascaanood baa u yeedhay oo yidhi: sanadkan annaga gebigayagaba keliya annaga noo heesa, na ammaana, noo ruxa, Ruunay ruuxda oo keliya annaga nasiiba idhaah. Waa adiga arkaya halkaa lagu soo dhaweeyey, balse ninkii Cabdi Ciise Cashuun ayaa waxa weye isagii waxa weye halkaa aada uga heesay oo habeenkii xalay ahaa aan fadhiisan oo waxa weye luuqda saa u luray. Markaa waxaan ku leeyahay wararka ayaa warkaas baynu gudbinaynay oo ahaa in fanaaniintu waxay aynu sugaynay ay qabanayeen. Haddaba waxaan ku leeyahay ka mid ahaa Xaqsoor TV, waxaan kaa codsanayaa dadka aan halkaa kusoo baahiyo ee walaalaheen ee baahanayaasha ah, iska xil iska saar. Waxaan hayaa kumanaan kun oo baahanayaal Soomaaliyeed ah, qof aanan soo hubinna idinma soo hordhigaba. Markaa waxaan ku leeyahay kalsooni buuxdaan taa idinka hayaa, 100,000 i gaadhsiiya aniga.